Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaynu halkan u joognaa waa soo dhoweyn. Kelmadaydu waxaa inoo martay abwaankeena qaaliga, Abwaan Daahir Xasan Daahir Weersame, oo inooga hadli doona kelmad muhiim ah oo ah suugaanta iyo waxbarashada wax xidhiidhka ka dhexeeya. Sidaynu ognahay, abwaanku waa macallin, idinkuna waxaad tihiin mustaqbalkii ummadda. Sidaa laajigeed barnaamijkani wuxuu agteenna ka daaran yahay waa maalin aada inoogu weyn oo inoo farxad badan. Inta badan waxaynu ku mashquulsanay waa galaas iyo academic iyo itixaan iyo howlihiisa. Maanta si aynu taa uga nasanno, kelmad wacyigelina. Maalinba waxaan idiin soo casuumi doonaa haldoorka magaalada, sida sheekhyada, abwaanada, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo waxay nagu soo biirin kartaa oo aynu ka faa'idi doono, macallimiintuna kow ka yihiin. Aad iyo aad baan kelmadeyda usoo gaabin doonaa, abwaankoo degdegaya. Waan u mahad celinaynaa abwaanka. Soo dhawow baan ku leenahay, nagu soo noqnoqo marar badan. Tani waa soo dhoweyntii koowaadu, marar badan iyo madalo intan ka ballaadhan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaa berigaa ilaa iminka macallin uun baan ahaa. Yacni waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo, macallinnimadu way ka duwan tahay shaqooyinka kale. Dadyowga kale aad araghaysaan iyo shaqooyinka kale aad aragtoo dhan, ninna mustaqbalka ummaddu kuma xidhna marka laga reebo macallinka oo keliyaad. Macallinka waxaa ku xidhan ummadda mise u ekaanayso. Haddii uu macallinku hawshaa gabo, dhammaan ummaddaa dadka u kacayoo dhammi waxay noqonayaan dad aan dunida waxba kala socon, isla markaana aan cidna waxba tari karin bay noqonaysaa. Kolkaa horta markaad macallin tahay eed aroortii iskuulka tegayso, ku xisaabtan mustaqbalkii Somaliland siduu u ekaanayay inay ku xidhan tahay adiga. Taasi meel ku qoro. Waxbaristu iyada laftigeeduna way ka duwan tahay shaqooyinka kale ee la qabto. Wax alla waxa kaloo yacni inaad ilmaha yar waxbarayso waa shaqada keliyaata ee meelna aanu qasab kaga jirin. Qofka bini aadamkii waxbarashada laguma qasbo. Yacni waxbarashadu wax voluntary ah, waa wax qofka bini aadamkaa isaga ka soo go'a. Kolkaas shaqada macallinimadu waxa weeyaan qofkaa bini aadamkaa inaad u abuurto environmentkii uu jeclaan lahaa. Waxaa la yidhaahdaa dadku way ilaawaan wixii aad bartay, laakiinse ma ilaawaan sidaad wax u bartay. Midhaa meel ku qoro. Dadku way ilaawaan wixii aad bartay, laakiinse ma ilaawaan sidii aad wax u bartay. Yacni qaabkii aad wax ugu dhigi jirtay ayuu ilmuhu weligii ka sheekeeyaa markuu xitaa weynaado, laakiinse wuu ilaawayaa wixii aad u dhigi jirtay. Waa mid labaad iyaduna. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa, waxaa tahay markaad macallinka tahay, waxaa tahay qof ardayda ku dhex jira, laakiinse ma tihid qof ardayda ka mid ah. Waxaa tahay qof ardayda ku dhex jira, laakiinse ma tihid qof ardayda ka mid ah. Ku dhex jira iyo ka mida maxay keenaysaa? Yacni ardayda ulama dhaqmi kartid sidii aad qof ka mida tahay de, laakiinse waxaad ula dhaqmaysaa sidii qof iyaga ka duwan balse ku dhex jira, iskamana saaraysid. Yacni adeego macallinimadu inaad aragtay mooyaane. Wacallama aadama alasmaa kulla. Markii uu iminka halkan muxuu ahaayey uu aayadda qur-aanka akhriyey inanku, wuxuu yihi wacallama aayaddii qur-aankii buu akhriyey, Nebi Aadan in la baray magacyada oo dhan. Yacni qofka bini aadamka waa programmed bay ku tahay waxaanaad u dhigaysaa inaad adigu qofka iyo waxbarashada waa la isbaraa uun. Sow qof bini aadana laisma kiin baro, inankan hebel baa la idhaha, inankan hebel barasho iyo labadooday u taallaa inay sii wada socdaan iyo inay kala haraan. Adigu qofka iyo aqoonta waa la isbaraa. Kolkaa macallinimadu waa shaqo aad mas-uuliyad badan u baahan, waana shaqo mustaqbalkeenna oo dhami ku xidhan yahay. Waxaa la yidhahdaa ummad waliba waxay u eg tahay sida macallinkeedu u egyahay. Ummadina kama qurux badna macallinkeeda. Ma fahamteen? Yacni sida macallinkuu yahay ayuunbuu muxuu ahaayey ayuunbay ummaddaasina u ekaataa. Idinku iminka markaad ardaydii ku noqotaan, wasiiraa dhex fadhiya, waxaa dhex fadhiya kii madaxweyne noqonayaa dhex fadhiya, kuwa injineeraa dhex fadhiya, dhakhaatiir baa dhex fadhiya, ummaddan oo dhan dadkii wax u qaban lahaay o dhan baa dhex fadhiya. Yaanay kula fududaanin, ha u arkin uun carruur yaryaroo iskuulla keenay oo bugaagsidata una ha u arkin oo qaylqaylinaysa, laakiinse u arag mustaqbalkii ummaddaas oo dhan inaad adigu gacantaada ku hayso, kuna xisaabtan mar kasta sidaad adigu u shape garayso.
Inay iyaguna u ekaanayaan. Macallinku yacni waa profession qof, yani dad iyagu xirfado kala duwan bay leeyihiin. Xirfadlaha ugu horeeya ee uu ilmaha yari la kulmaa waa macallinka. Carruurta injineer isma arkaan, carruurta dhakhaatiir isma arkaan, carruurta cidda keliyaatee ugu soo horreysa is arkaan waa macallinka. Sidaad adigu u dhaqmayso iyo sidaad iyaga ula dhaqmayso ayay iyaguna bini aadamka oo dhan ay ula macaamilayaan, aday kuu ekaanayaan. Yacni dadkeennu inta badan way dhayalsadaan, way dhayalsadaan. Muxuu ahay, way idinka arkay carruurteenna yar markaynu waxaa lagu leeyahay buskud baan ku keenaya, sii joog, buskudkana looma keeno, been baad u sheegtay. Ilmaha yari inconsistencyga bini aadamka aad bay carruurtu u eegaan. Haddaad ku tidhaahdo carruurta yaryar berri toole halkan beertan lagu ciyaaran idin geynayaa, been ha u sheegina, gee. Haddii kale wuxuu u qaadanayaa in beenta laysku sheegaa inay wax normal tahay. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistee, Gaariye ayaa carruur yaryar oo u dhalay, iminka dee waa hablo waaweyne, tu yaroo hadiye laydhaa ayay gabadhi habeen ku tidhi xidhnaan kuu soo marinayaa. Gabadhu habaryara ayaa ku tidhi xidhne ayaan kuu soo marinaya. Showlay sidii carruurtii caadiguunbay u qaadatay, iyagana weligood been looma sheegin, way iska ilowday. Tii yareed baa aabbaheed u timi, waxay ku tiri aabbo hee, in beenta la sheegaa miyaana ceeb ahayn? Maan adigoo odhan beenta in la sheegaa waa ceeb? Waa ilmaha yar waa 5 jir meelaha. Haa, waa ceeb buu ku yidhi aabba beenta in la sheegaa. Haba sababtii igu tidhi toddobadaan ku imanaya, xidhnaan kuu soo marinaya, iminkana waa sagaalkiiye. Deetana gabadhii buu la hadlay, in adeer ilaah baan ku dhaarshay kaalay, gaadhi baa loo diray. Yacni waxaan ku idhi maxaa saasoo dhan kuu dhibo? Wuxuu yidhi hadday iminka aragta ilmahaa yari in beenta in la sheega ay wax normala tahay, berri toole iyaduna dadka caadi ba u arkaysaa in beenta loo sheego. Kolkaa markaad carruurta yaryar wax u sheegaysaan, adigu haddaad macallin tahay mar kasta consistency ha kaa arko, yacni adiga iyo waxaad ku leedahay ha kala duwanaanina. Haddaad ku tidhahdo waxaasi wuu xun yahay, adoo wixii samaynaya yaanu ku arkay. Mar kastana iska ilaali inaad muxuu ahaayey inaad dhayalsato intelligencekooda. Carruurtu waa very intelligent, waana very observable, yacni waxbay aad u eegaan. Intaa way kuu guur kuu kuu ku way kuu kuurgalayaan. Kolkaa keliya ta casharuun ma dhigtid, balse dhaqan baad dhigtaa, yacni akhlaaqiyaadkii uu ilmahaa yari noloshiisa oo dhan. Waayo ilmaha yar macallinku wuu ku wen yahay. Macallinka waxa ugu weynee uu ilmaha yari arkaa waa macallinkiisa. Wax kastana hadhow wuxuu ku dharariyaa macallinkiisa. Kolkaa hadhow markuu dadka kugu dhararinayo, ha kugu dharariya adiga oo akhlaaqiyaad iyo anshax ka duwan leh ka dadka kale ee caadiga ah. War intaasi miyay adagta? Ta kalee labaad, macallinimadu waa inaad contentka laba shay weeyaan macallinimadu. Berigiibaa markii aanu Camuud ka imananay ee teacher trainingkaanu gelanay ayaa Saleebaba erey buu Saleebaa nagu yidhi: laba shay un qabso, adiguna consistent noqo and prepare your lesson, casharkaagana diyaari. Waayo muxuu ahaayey ninkii macallinka ahaaye, hadday ardaydu adiga kaa dadaal badato oo intay iyagu garanayaan adigu aad garan weydo, waa arrin aad la yaabu leh. Haddii uu macallinku noqdo qof ay isaga wixii uu dhigayay ku adag tahay, isla markaana ardayduna wixii ay garanayso, arday adiga kaa sarreeya waxba uma dhigi kartid. Arday adiga kaa sarreeya waxba uma dhigi kartid. Kolkaa adigu mar kasta waa inaad ka dadaal badan tahay, aad ardayga aad ka dadaal badan tahay, yacni aqoontiisa heerkuu taagan yahay in ka sarraysa waa inaad mar kasta leedahay. Haddaad iminka caagad biyaa soo qaado, caagaddaa biyaha haddaad soo qaado ood level isku mida ka dalooliso, biyo isku leekina ay ku jiraan, miyay biyuhu isku soconayaan? Waa inuu mid levelkeedu ka sarreeya ta kale. Aqoontu waxay socon kartaa markaad ilmaha yar intuu garanayo in ka badan aad garanayso, markaasay aqoontaadu ku daadegi kartaa. Haddaad adigii isagoo isku level noqotaan, waxba uma sii dhigi kartid. Kolkaa aduu mar kasta waa inaad ka dadaal badato, waa inaad noqoto qof aqoonta mar kasta isagu intii xitaa loo soo dhigay in ka badan raadinaya. Sida oo kale macallinku waa cidda keliyaata ee aqoonta siday tahay dhab ahaan gacanta ugu haya. Xirfadaha kale oo dhan marka jaamacadda laga baxay, inta yareedee lagu soo dhigay waa la ilaawaa, inta yaree maalinlaheed ka isticmaashumaa la xasuustaa. Laakiinse adu waxaad tahay warshad, warshaddii waxbarashadaad maalin kasta ku dhex jirtaa. Aadna waxaa loo fahmaa Wax aanad weligaa fahamteen baa macallinimada lagu fahmaa. Macallinimadu waxay leedahay, muxuu ahaayey, barakooyin badan bay leedahay, barakooyin badan ayay leedahay, waana profession ay tahay inaad ku faanto. Yacni dadka qaar baa laga yaabaa macallinnimada inay u arkaan meel Ilaahay ku soo xanibay uun, ma garanaysa, laakiinse sidaas maaha. Wakaada almucallimu an yakuuna rasuulan. Nebiyadoo dhammi macallimiinun bay ahaayeen, waxayna berayeen akhlaaqiyaad iyo wacyi bayna berayeen Ilaahay u soo dhiibay. Kolka adigu laftigaagu waxaa tahay, muxuu ahaayey, ummadda dhan waad bedeli kartaa. Saamayntaadu yaanay weligaa kula fududaanin markaad macallinka tahay. Waxaa tahay qofka ugu saamaynta badan leh ee waddanka jooga. Markaynu runta isu sheegno, ma jiro noolo kaa saamayn badani, ma jiro nin maalin kasta qof bini aadan oo maalin kasta haddaad saddex kalaas soo gasho 150 qofa, qof maalin kasta 150 qof la soo hadla oo soo saameeyaa kuma jiro Somaliland oo dhan, ma jiro oo aan macallinka ahayn. Kolkaa adigu maalin kasta 200oo qof baad saamaynaysaa. Labadaa boqolee qof ku dadaal inaad si togan aad u saamayso oo aanad si taban u saamayn, waayo waa mas-uuliyadda intaa leeg ayay macallinimadu leedahay. Aqoontuna qofka way u barakowdaa, oo aqoontaada waxa macallinimada lagu fahmaa waxaanad fahmi jirin markaad wax dhiganaysay ayaa markaad macallinka tahay waxyaabahan anu la yaabo, yacni concepts ay adkayd berigii inaad fahamtaa ayaa, yacni teachingku waa nooc ka mida barashada. Adiguna waxbaad baranaysaa markaad wax dhigayso, ilmahanna waxbaad baraysaa. Kolka shaqadan shaqo fudud maaha, waa shaqo aad u culus, waana shaqo aad u barako badan. Laakiinse maxay u baahan tahay? Ikhlaas bay u baahan tahay. Ikhlaaska ma taqaanaan? Ikhlaasku waa maxay? Haddaad cibaado u aragta macallinimada, macallinimadu waa cibaado. Ikhlaasku waxa weeyaan markaad wax dhigayso inaad waxaad wax u dhigaysaa ay noqoto inay dadkaagu wax noqdaan, laakiinse aanad wax u dhigin inaad mishaar hesho. Anigu waan xasuusnahay, Maxamed baa garanayoonu isku arday ahayn berigii annagu iskuulka la noqonayo Somalilaanta. Annagu waxaanu ahayn lodkii ugu horreeyey Somaliland lagu bilaabay baanu ahayn. Waxaanu dalka nimi dalkan oo gebigiisuba burbursan, oon iskuul xitaa taagnayn, oon kursi dhex oolin, oo daasada lagu fadhiisto. Iskuulka iyagii waan xasuustaa. Marka ilan waa bilaa jiingad meeshii, mar alla markaa roobku soo doo waa la kala yaacayaa, ilan ma jirto meel wax lagu dhigtaaye. Macallimiintii berigii annaga wax noo bilaabay wasaaradiba may jirin lacag bixisaa gebigeeduba. Say wax ku bilaabeen? Ubadkiinaa yaryar waxa bartaan bay ku bilaabeen. Beriyo dhan dhowr sannay saa wax ku dhigayeen iyagoon cidna lacag ka qaadanayn, waayo waxay lahaayeen ikhlaas bay lahaayeen. Ikhlaasku waxa weeyaan inay kuu muuqato baylahaan dadka kale u muuqanay. Yacni bini aadamku sidiisaba waa selfish, yacni bini aadamku waa danayste, oo qofna lama odhan karo dantaada wadaylow. Laakiinse qofka macallinka waa inuu selfless ahaado, yacni waa inaad dantiisa. Ma maqashay mahmaada Soomaaliga ee tidhaahda "Raganimo dantaamoogi bay ku jirtaa"? Sidee isku gelayaan labada concept, raganimada iyo dantaamoogidu siday isku gelayaan? Hebel waa nin rageedoo dantiisa ma yaqaana haddaan ku dhahay imaka war waad ila yaabaysaa, soo maade? Laakiinse raganimadu level baa jira ay dantaada inaad moogaato ay ku jirto. Waa xillima nin wasiiraynu xil u dhiibanay, miyaynu ku ammaanaa ninkaa wasiirkaa xilkii waa inagii u dhiibano, 17 fooq buu dhistay, alle siduu u dadaalay, raganimadiisa miyaynu ku ammaanaa? Maxaynu ugu ammaani weynay? Laakiinse waxaynu ku ammaanaa ayaynu nidhahnaa qofkaasi danihiisa intuu ilaaway buu tii dadka ka shaqayn jiray, soo maate? Qofka ugu muhiimsanee shaqada taa looga baahan yahay waa qofka macallinkaa. Haddaad adigu dantaada ilaawi weydo oo ta ummadda ka shaqayn weydo, soo saari maysid generation aad ku nasata berri toole. Adigu ilmahan yari waa ka pensionkaaga hadhow toolo samayn doonaa. Yacni inaad markaad adigu hawl gabto, ninka shaqadii qabanaya waa kuma? Waa ka ardaygeed soo saartay dee, kaasaa berri ku shaqaynaya. Haddaad ku noocaasiya soo saari weydood adigu ikhlaas yeelan weydo oo aad Ilaahay wejigiisa u arki weydo inaad shaqadan aad qabanaysa ay tahay. Waayo macallinku inta badan hadduu cibaado u arko waxaanu qabanayo iyo Ilaahay wejigiisa iyo inuu ummaddan soo saaro, yacni wuu ka energy badan yahay. Marka mas-uuliyaddu ku shidayso, energy ka badan baad leedahay kan kale mishaarka sugayadii. May fahamteen, adeeroy? Waa arrintaas ma idiin dhacaysaa? Kolkaa warkaygaa meel ku qortoo qaata. Hadduu Eebba idimkada le, anna waa idiin soo ducaynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaad soo saari doontaan generationna dhan oo ummaddeenna meeshan meel ka fiican gaadhsiiya. Laakiinse ogaada, Markaad halkan ka tegaysaan eed ardaydii u tegaysaan, keliyaata ma ihidin un carruur yaryar oo wax loo soo dhigay, laakiinse waxaad tihiin dad ummad dhan mas-uuliyaddoodii dhabarka soo saaray. Somaliland oo dhammi sida u ekaanayso berri toole idinkaa jaangoynaya. Idinku saad Somaliland ka dhigtaan bay noqonaysaa. Ma aha madaxweynena kuma xidhna, wasiirka wasaaradda waxbarashada joogana kuma xidhna, macallinka kalaaska joogay ku xidhan tahay mustaqbalka ummaddu siduu u ekaanayo. Midhaa xasuusnaada, hana ilaawina weligiin intaad nooshiin, intaad tabaashiirta sidataan. Adeero, intaasi ma idinku dhacaysaa? Ilaahay idamkiina waxaan idiin rajaynayaa inaad intaa xasuusnaan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa.